Xasan Sheekh iyo hadda idinsii sheegaane hal sano kadib iyo hadal yar iyo howl badan. Dhagoolka, ninka dhagoolka waa taqaaniin, dhagoolka, ninka dhagoolka u bixiseen Soomaaliyay oo maaragtay magaalada wax ka qabtay, biladka wax ka qabtay, jidka Afgooye ninkii dhisay, ninka tiyaatarka dhisay, ninka madxafka qaranka dhisay, ninka isbartiimada dhisay, anoo ammaanta ka badanya, ninka ciidamada dhisay oo maaragtay pro Turki waay. Xasan Sheekhna pro Turki waay. Horta reer Imaaraat rajo ay leeyihiin male, reer dadka Imaaraadka jooga rajo ay leeyihiin male. Anaa idin sheegaya, hal sano kadib ayuu Farmaajo hor soo istaagay. Haddii daacad waddanka loo qeybayan, asaa la doonaa. Haddii waddanka one man vote saxa oo ka dhacaya, waa la ogyahay, isagaa la doonaa, because waxa waaye asiga horta waxyaabaha Xasan Sheekh lagu eedeyhayo ay kamid tahay guryaha iyo waxaas waa iska xeriyay. Guri maba laga hadli karo weli ilaa dowlad fiican ay ka dhisanto. Waxyaabihii uu dhisana waa loo jeedaa, ciidamada soo u dhisay waa loo jeeday, inkastoo waxyaaba badan ay ka qaldameen, waa laga daba qayliyey, hawiyenimaa la adeegsaday, heblo baa la adeegsaday, still dadku way jecel yihiin. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa rajo badan yahay. Aniga isku qabiilna ma nihin, imana yaqaano, laakiin waxqabadkiisa ayaa Soomaalinimada ayaa ku weyn ninkaas. Siyaasaddana waa bartay, siyaasadda muddo badan oo ku dhex jiray, laakiin maalinaa ra-iisul wasaare laga dhigay ninaa ku socdo, maalinaa maxkamada la dhiibay ninaa ku socdo, maalina wasiir soo noqday, guddoomiyaha negotiationka maxkamadihii ee Asmara Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku socdo, ninbu wuxuu ku socdaa, ma fahamte? Waxaasoo dhan marka waa la ogyahay inay yihiin dad oo shisheeye uu wada adeegay inay yihiin kulligood waa la ogyahay. Imaaraat sababto, Imaaraat hadduu wax saxaayo, Yamanow dowlad ka dhigi lahay. Imaaraat hadduu wax saxaayo, Libiya dowlad ka dhigi lahay, ma garata? Marka waxaa idiin sheegaa, niman yahow Soomaaliyey, waxaa two horse race a la yidhaha, two horse race, laba horse isku haysto waddankan. Ninkan Xasan Shiiqa oo Shabaab maaragtay xoogaa la dagaalamay oo haddana shidaalaas idin soo saara dhahayo in la dhaafto waa mid. In ninka hadda mucaaradka oo ka aamusay, fiiri aqligiisa, 3 sano Xasan Shiiqa hadlaayo, hal warqadoo mar soo saara moogiye, wuu ka aamusan yahay, banaankaasuu ka fadhiyaa. Ninkaa ogedo saa ogeed uga daba qeylinaya. Sanad kadib Xasan Shiikh oo soo noqday, tuuriyo ku bilaabay, asiga kama aarsiyo hayo. Last minute umaha, last minute hadduu yimaadane meesha waa kacaysaa, meesha waa kacaysaa, cayaartooy weynaa soo gala meesha. Marka aniga Soomaalinimada igu weyn, ninkii Soomaalinimada maaragtay ragga meesha indha caddeehaayo, bullet proof aan wataa, ebelo baan wataa, lacagaan xaday oo hadda kahor wasaare ano aan qabaxaystaan wadaa, qadara ay wado, hebelow ay wado, wax ka socaya male. Soomaalida intelligent, very intelligence Soomaali ma doorayaan waxaas. Waxaan waa dad maaragtay meediyaha iyo iska qayli iyo waayo moogiye. Soomaali macnaha ma jeclo dadka ajnabiga u shaqeeya, ma jeclo sida Imaaraadka iyo Jinni iyo waxaas u shaqeeyo. Imaaraadka ajandaha ay ka leedahay Soomaaliya waa inay burburiso waayo, wax kalo ay ka leedahay ma jirto. Marka laba farasa isku haysata meesha, laba faras tartankooda waayo. Farasna waxaa la yidhaahdaa waa faraska Xasan Sheekh waay oo xisbigiisa waayo, xisbigiisa oo cusub waayo. Midna waa faraska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadal yar iyo howl badana u baxshay ninkaas. Ilaahay ha dhowro Xasan Sheekhna, Ilahay ha dhowro labadaas nin, kulli Soomaali dhan Ilahay ha dhowro. Laakiin indha cadays iyo waa binada iyo waxaas waad ka dhigi kartaa adiga, hawiyenimo iyo meeshaan saarana iyo ana Xamar jooga iyo media lama kala le. Marka waxaa idin Soomaaliya waxaa idin rajeeyaa waxa madaxweynaha soo socdo ama waa Xasan Sheekh oo ku naqsan doono siduu ku naqsadabo, ama waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kale waa daalayaan bis, daal ay meesha ku dhamaahaysaa, daal anaa idin sheegaya. Adinkana maarata commentigiina ila soo xiriira, isoo sheega maxaa dhihi lehdeen labada farasoo meesha isku haysato, maxaa dhihi lehdeen dowlad goboleedaa maalin heesta iyo maaragtay waxaas iyo maalin ra-iisul wasaare laga dhigay, waxaas ma socay saaxib. Waxaa tahay waa lagu ogaada. Waxaa karoon anaa kuwaas anaa ka rijaroon oo weli lay arkin, ma fahantay, oo weli jaga qabanin, jagooyinka ay qabteen ku wada fashilmeen.
Horta ninkan aad ujeedaan waa nin sida lahjadiisa iyo weliba sida isaga afkiisa uu ka qiranayo uu sheegayo, waa nin u dhashay beesha Hawiye.
Asalaam.
Weliba hoos markaan uga sii dhaadhacno, waa nin Abgaal ah, Abgaal Cismaan ah. Siduu sheegayo uu haddeertaan uu ka warramayana, Soomaalinimada inay ku weyntuu sheegayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed soomaalinimada ay ku weyn tahay, dhab ay ka tahay, dowladnimo raadinayaan, cadaalad iyo waxaa weeye kolley maanta dowladnimo ay ka lunsantoo raadinayso waa dhif iyo qaliil, ilaa man raxima rabbunaa ma ogiye. Waa yarnahay annagoo waxaa weeye annagoo yar aan mar walbaba ka hadalna dowladnimada iyo cadaaladda. Inta ka hadashana waa inta wax baratay, inta dhibaatada soo aragtay, waa inta derbiga soo taabatay wey. Mar walbo markii laga hadlaa dowladnimo, cidda qiiroonayso, cidda ooynayso, markii la gaaro sanad guurada waxaa weye 2000 muxuu ahaa 26-da Juun iyo 1-da Luuliyo iyo markii la gaaro, dadka waxaa weeye iska ilmeenayo, yani waxaa weeye la qaadayo muxuu ahaa heestii maxay ahayd, hasheeni maandeeqe la qaadayo, dadka aad arkay sidoo dhan dad ma aha waxaa weeye maanta ciyaal suusac ma aha, ciyaal waxaa weeye ma aha ciyaal rooti ma aha, waa dad dhibka qaxa iyo weliba waxyaalaha maanta dowladnimada faa'iidada ee dad soo arkay wey, dhibka iyo waxaa weeye shiddadana dad soo taabtay wey. Waa dad mar walbaba u soo taagan una doonaya inay u halgamaan wax walbo oo markaasi dowladnimo lagu gaari karo. Haddaba marka midda aan doonayo inaan ummadda ka dhaadhiciya waxay tahay, haddaad aragto shaksi noocaan oo kale ah, iyaysan ku gelin cadiifad ah inaad tiraahdo ninkan wuxuu ka hadlaya waa maxay, yaa asaga waxaa asagoo Abgaal ah mise Hawiye ah, yaa Xasan Sheekh iyo waxaa weye Farmaajo ka hadal yidhi. Dad baa maanta soo qorqoraya arkaya muuqaalkan, dad baa comment waxay kusoo qorayeen wax maanta. War Ilahay, horta su-aal baa idin weydiin rabaa. Dad maanta dalkoodii aanan meel ku ogeyn, dal markaan kasoo daadegay shaksiyadiisa qof aanan meel ku ogeyn, yaa Ilaahan kugu dhaariya Xasan Sheekh hadaad wax ka sheegto uu kaa difaacaya, wuxuu kuleeyahay Xasan Sheekh maxaa uga difaacaysaa? Farmaajo qofkii haddaba Xasan Sheekh kuleeyahay Farmaajo waxaa uga sheegaysaa, asagii maanta koob shaah ma gadan karo, hal xaba xanja ah maanta intuu yani dukaan u taga ma gadan karo. Qof baa wuxuu kugula doodayaa qabiil oo waxaa weeye haddii Ilahi subxana watacala markuu ka hadlaya uu bayaamiyey, uu xitaa uusan dhihin waxaa weye litacaarafu inti laga bedelay litaqaataluu iyo waxaa weeye meelo kale loo bedelay iyo waxaa weye yani xigsasho iyo balaajina loo bedelay. Dad baa waxaa weye heerkaa baasha u bedelaya. Soomaalidana wiil yaroo Burga la dhaho waxaan arkaya xalay muuqaal aad loo wareejinaa baraha bulshada oo dadka qaar ay lahaayeen, weliba dadka qaar waxaan arkaya ku talax tago oo gaalnimo ku dhacaan arkaya. Markii lagu leeyahay diinta baro, ma aha macnaheedu war diinta baro, yani waxaa weye u baro intaad barato kadib masaajidada waxaa weeye keliya kugu reebaysaa, waxaa weye muxtarim ma noqonaysid, waxaa ma aha. Dadka qaar waxay haystaan diinta baro marka la yihahdo in sida culamadii oo kale masaajidada joogaysaa oo ma yani saad ma samayn kartido, waa yani diinta waxay u arkaan maxbuus inuu noqonayo camal. Diinta bara markii lagu leeyahay waxaad fahmaysaa in dadka noocaas oo kale aad iska ilaaliso. Burgol haddaba muxuu yidhi marka? Burgol waxaa arkay asagoo ka hadlaya uu leeyahay Soomaalida hadallo wuxuu ka hadlay xaqiiq ah, laakiin asagoo xaqiiq uu ka hadla haddana waxaa lagaa rabaa dooda adiga inaad wax difaaci kartid. Laakiin haddaan diin aadan haysanin, sumun bukmun cumyan aad tahay oo ancaam caadi iska socda aad tahay, waxba aadan ka warqabin, xitaa inaad daawataa kugu dembi ah, mararka qaar waad ku dambaabaysaa. Burgol wuxuu yidhi waxaad beeniseen aayadihii ahaa xijaabka in la qaato, waxaad beeniseen gabadha inay ninkeeda adeecdo, waxaad beeniseen in yani waxa weye sunnada rasuulka la qaato, waxaad beeniseen ee waxa weye aad diidan tihiin buu yidhi oo aad garab marteen yani in qabiilka uusan ahayn wax maanta laisku dilo oo laisku burbursaday, inay tahay wax yani waxa weye mar walbaba laisku garto. Aayado badan oo sax macnaha waxa weye soo bandhigay, isagoo weliba ka dhiganaya daliil ah inuu leeyahay dadka Soomaaliyeed yani waxa weye anaa dhaamanoo calmaani ah, wax diin aan haysan inuu leeyahay. Soomaalida maxay leeyihin mataqaanaa? Wuu saxan yahay, waa runtii. Soomaali kuwii diinta waxa weye haystay oo yani inay ninkaa yani kir ay dhahan la rabay ya waxay leeyihin wuu saxan yahay, waa sax ku dooday. Dalkan maanta horta ummadiisa ummad soo jooda maaha. Siyaad Barre Allah naxariista markuu yani waxa weye khudbadihiisa ugu dambeeyey intuusan dalkan waxa weeye uu ka tegin, wuxuu ku sheego uu yidhi dad kama tegine dal baan ka tegay. Oo wuxuu kala jeeday, wuxuu ogaa dadka maanta dalkan soo maraya inuu Xasan Guurguurtoo kale uu ku jiro, Sheekh Shariif oo kale inuu ku jiro, Farmaajo oo kale waxaa weeye jilicsan oo haddii maanta waxa weeye halkaa iyo halkaa looga yimaado waxuu isla marka uu furka tuurayo inuu ku jiro ogaa. Haddaba marka shacabka waxba yaa mar walbaba yani ayaga laftirkooda dhaliish dhinac looga tuurine, madaxda waa leedihi. Dalkana Farmaajo la dooraya, Shariif la dooraya, waxaa weeye Rooblabahana la dooraya, qof qofkii la doortabo Ilahi subxaana watacaala qof ummadan horumar iyo waxaa weeye mar walba oo baraaro gaarsiiyo Ilahay hortaa ka dhigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka madaxii kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirdan cusub tahay. Haddii aad horey noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka Meel dheer noo gaarsiiya.